الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Clipkan waxaynu ku eegaynaa waddankii Maraykanka ee dunida ugu quwadda weynaa, amniga ugu badanna sheeganayay, gobolladiisa qayb ka mid ah oo ay rabshado, mudaharaado ay gilgilayaan. Waa Los Angeles. Halkan waxaa idinka muuqda ee dagaalku ka socdo, mudaharaadka xooggani ka socdo, ee dalka gilgilay, ee xaaladaasi ka taagan tahay, ee dad badan ay ku naf waayeen, waa magaalada Los Angeles ee California statekaas oo hawshaasi ay ka taagan tahay. Haddaba siday wax u socdaan? Sida aad aragtaan ayay wax u socdaan. Ciidamada ayaa waxay isku dayayaan inay rabshadahan ka hortagaan. Arrintaasi waxa ay ka dhalatay ama ay ka bilaabantay waa tii Maraykanku markii uu taladiisa la wareegay Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu joojinayo cid kasta oo dalka sharci darro kusoo gashay, uu gudaha uga saarayo, cid dambe oo sharci darro kusoo gashan uu joojinayo. Arrintii ka dhabaynteedii ayaa hawsha halkan ka socotaa ay tahay, waayo ninka odayga ahi tallaabooyin qalqalafsan oo duni badani ay ka qaylisay, dad badan oo gudaha ay ka qayliyeen, siyaasiyiin ka qayliyeen, senatare ka qayliyeen ayuu ku tallaabsaday. 12 wadanna waa kii travel banka kusoo rogay ee yidhi fiisaha Maraykanka uma qalmaan, oo uu ka mid yahay dalkeenna hooye Soomaaliya ka mid yahay. Gorodana ay iska rogatay dalkeennii oo aysan wax jawaaba ka bixin, halka dalal kale oo Afrikaani oo Jaad ka mid tahay aynu barnaamijkeeda halkan ku falanqaynay ay waxaan ku yidhi tallaabo cad qaadeen, iyaguna sidaa beddelkeeda ay yidhaahdeen Amerikaanka fiisa ma siinayno, dalka yaga inta joogtaana ha ka baxdo. Arrimahaas ayay daba socdaan iyo go'aamada uu Trump qaatay ee uu maaragtay dalkiisa kaga saarayo soo galootiga. Haddaba sidee wax u dhaceen? Gobolkan Los Angeles waxaa lagu soo warramayaa maalintii saddexaad inuu qalalaasahan iyo mudaharaadkan rabshadaha wataa uu galay wadooyinka oo ay dadkii ku mudaharaadayaan, gaadiidkay burburinayaan, dhibaato badan oo ay geysanayaan. Arrintuna ay salka ku hayso in stateka iyo federaalku ay iskhilaafsan yihiin, waayo rulekooda iyo nidaamkooda wuxuu yahay dowladda dhexe awood gaar ay leedahay, statekuna awood gaar uu leeyahay. Statekii markaa wuxuu ku doodayaa awooddayadii baa lagu soo xadgudbayoo dowladda federaalka waxay xaq u lahayd inay nagala arrinsato sida laga yeelayo soo galootiga gobolka iyaga iyo stateka iyaga ku sugan, halka governorhii isagoon waxba laga weydiin oo ninkan odayga ahaa Trump iskaga soo daabulay ciidamo dhowr kun gaadhayo oo uu yidhi soo qaqabtoon. Statekiina hal mar uu yaabayba howlgal wadankii statekii ka socdo aysan waxba ka ogeyn. Kadibna arrintii dadkii ay ku kaceen oo qalalaasahan halkaas uu ka bilaabmay. Statekiina wuxuu ku adkaysanayaa hawshan annagay nagu xidhanta, federaalkiina wuxuu leeyahay awood buu sheeganayaa oo wuxuu leeyahay may, waddanka wixii jooga ee waxaan ku sharci darre ku jooga dabadaa laga marayaa, gurigoodii baa lagu xaaqayaa, waa la saarayaa, dalkaa laga saarayaa buu ku hayaa. Arrinta horta halkaas bay sartu ka quruntay. Ismaandhaafkan iyo qalalaasahan iyo mudaharaadadan iyo hawshan halkaasay ka socotaa. Si gaara waxay u taabanaysaa dadka Soomaaliyeed, iyadoo guud ahaan ICE-tan howlgalka wadaa cid kasta oo sharci darro dalka ku joogta ay qaqabanayso, haddana Soomaalida si gaar ay u taabanaysaa, waayo Soomaalidu marka nambarka la eego horta waa yaryihiin marka ummadaha kale loo eego iyo community kale, laakiin xagga marka la eego sharci darrada dadka ku jooga ama kusoo galay ama derbi kaboodka ah, nambar badan buu noqonaya marka Soomaalida loo eego, oo sanadihii ugu dambeeyey bay kusii qulqulayeen oo ay aada derbiga u mareen Soomaalidu. Arrintaasi waa arrin Soomaalida walwal gaara ku haysa runtii. Soomaalidii derbi kaboodka ahayd ee faraha badnayd oo laga yaabo qofkaas Soomaaliga ah ee derbiga kasoo booday reerkoodii inuu soo xaalufiyey, dhaqaale kaga imanin, intii uu xitaa kusoo tahriibay ee dalka kusoo galay xitaa uusan weli soo kabin oo soo celinin, hawshu inay weli iyadoo ku adag tahay oo weli fresh yahay oo uusan xitaa warqadii shaqada helin, hadduu helayna uusan weli soo kabanin, uu hadda howlahan la kulmayo. Waa arrin weyn oo runtii Soomaalida waddanka ku sugan haysata, iyadoo aynu ognahay oo qof Afrika jooga ama Soomaaliya jooga aan laga dhaadhicinayn wiilkaagii ama gabadhaadii baa Maraykan lacag la-aan ku ah, shaqo la-aan ku ah, biil kaa rabaa. Waxay u qaadanayaa waalidka Soomaaliya jooga, wuxuu u qaadanayaa arrintaasi arrinaan meesha qabanin iyo kibir iyo adyad buu u qaadanaya, in ujeeddo laleeyahay buu u qaadanaya. Wiil dhalinyaro ama gabadh dhalinyaro ah oo Maraykan joogta hadday tidhaahdo hooyo ama aabe lacag la-aan bay hayse, saanaan ahaye, wan iyo orgi ahmina iyo ridaabaxa iyo ma iisoo gadi karaysa? Waxaan malaynayaa inay arrintaasi deelqaaf loo qaadan lahaa ee uu qofkani aaminsan yahayba mar qofku Maraykan tago Bahashu inay derbiyada iska taaltaalo, gurigu galo laga soo rujinayo, wadooyinka laga ururinayo, iska soo dirdir bahasha inay tahay ay u qaadanayaan. Nimaanu saaxiib nahay oo in muddo ah Minneapolis joogay baa wuxuu iiga sheekeeyey sheeko cajiiba. Wuxuu ku yidhi, subax baan anigoo magaalada soo aaday baan meel waxaan kaga soo horbaxay nin dhallinyaro ah oo in muddo ah dalka joogay, siduu ii sheegay, oo drugs dhacdhacaya oo derbi ka soo toosay oo homeless ah oo xaaladdu ku adag tahay oo baahi ka muuqato oo rafaad badan ka muuqdo oo tintiisa ay tawstu ka muuqato ayaa iga soo horbaxay. Ninkii baan ku dhaygagay buu yidhi. Saasaan usii eegay ninkii ilaa uu dhaafay baan sii fiiriyey. Ninkii marka uu arkay inaan ku maqanahay ayuu igu soo laabtay. Warni, maxaad naga eegaysaa buu, isagoo dhacdhacayo oo aan ka diday oo ka cararayo ayuu igu yidhi, nin noo dhiib, waxaan ku quraacana noo dhiib, adaa isku soo kaaga jeediyey. Halhaleel baan jeebka gacanta u geliyey, waxaan hayey baan u dhiibay buu yidhi, waxaan warar bud quraaco. Intuusan iga dhaqaaqin buu igu yidhi, anaa kuu sheegaya waxaad igala yaaban tahay, waxaad is leedahay buu yidhi, ninkan dhallinyarada ah ee Maraykan jooga muxuu la dhacdhacayaa ee la drugs iyo balwadaydaad aad ii fiirinaysaa buu yidhi, aniga oo aad aniga igula yaaban tahay. Laakiin waxaan ku odhan lahaa buu yidhi, aniga hayla yaabine, waxaad la yaabtaa islaanta Soomaaliya ariga la joogta ee leh wiil baa ii dhoofsan oo Maraykan jira oo lacag iga sugayso, bishu markay dhamaatay isoo wacayso, hooyo biilkiima noo soo dirtay igu haysa. Taasaa la yaab mudane, taa la yaab buu aniga hayla yaabin. Ninkii hadalkii igu yidhi macnuu ii sameeyey buu yidhi kala war la'aanta waalidka iyo ilmahaas, qofka Maraykan jooga iyo waalidkii dhalay kala war la'aantooda, ninkaa dhacdhacaya ee baryaya waxa ku quraacdo iyo waalidka soo wacaya ee dhahaya lacag soo dir, kala war la'aantooda iga yaabisay buu yidhi. Ninkii arrintii dhankaa markaan ka eegay waa yaabay buu yidhi. Wariba haddaad saaba u garanaysid, waa waaniyey buu yidhi. Ninkii waxbaan u sheegay, cabaar baan la hadlayo, nin maqan oo daraagisan buu ahaay, waa iga dhaqaaqay. Marka Soomaalida si gaara ayaa waxaa u taabanaya arrintan oo Soomaalida inta badan derbiga kasoo booday ama sharciga aan haysanin ama siyaabo kaleba kusoo galay. Derbi ka bood keliya maaha, dad badan waxaa laga yaabaa sharciyo aan haysanin inay jiraan oo siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan kasoo galay inay jiraan baa laga yaabaa. Arrintaasna walwal badan bay Soomaalida ku haysaa, khaasatan wiigagii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay Minneapolis oo hawshan oo kale ay ka socoto oo iyagana ICE-tu ay dadka qabqabanayaan, inkasta oo iyagu dadka qabqabanayeen loo badinayo inay dad ay waaran u haystaan yihiin oo maxkamaduhu soo codsadeen in lasoo qabto oo ballamihii gooyey ama warqadihii loo diray aan ka jawaabin, dad si gaara iyagu khaladaad u galay loo daba socdo, ama darbi kabood ha noqdeen ama dad kaleba ha noqdeen. Dhan kastoo aad u dhigtoba, Soomaalidu gurigeediina waa ku kadeedan tahay, meeshii kale ay tagtana waa iskaga kadeedan tahay. Inteeda badan meeshay tagtay kalena waa ku kadeedan tahay oo kabaha suunka dambaa u xidhan. Maalintii subaxiina waa u kallaho, galabkii waa u galab caro, habeenkii waa u guure. Gurigeedii markay joogtana xaaladaha ka taagani xaalado sahlan ma aha, oo aynu ognahay hadday ruufaha dee dalkii la daalaadhacayo oo aadan garanayn qofkii si aad u tidhaahdo warniyow dalkaaga iska joog, oo uu ku dhahayo hadduu wax kaa weydiiyo siduu ku noolaan lahaa iyo dalka ku jawaabi lahaa, siduu ku joogi lahaa, kaga shaqaysan lahaa, amni iyo nolol ku heli lahaa, aadan jawaab buuxda u helayn. Markuu ku yidhaahdo dee dalka aan ka haajirana, aadan ku support garayn karaynin qof inaad tidhaahdid dalkaaga ka haajir oo taladaadii iyo tayadaadii iyo tarantaadii iyo tacabkaagiiba dalka kala tag. Ila intaba qofku waa la tegey mogta. Qof kasta oo dalka ka baxa intaa aan soo sheegayba dalka waa kala tegey, caqligiisii iyo taladiisii waa kala tegey, tacabkiisiibuu kala tegey, tarantiisiina waa kala tegey. Oo weliba walwalka ugu badan ee indheergaradka Soomaalidu saadaalinaysaa yahay Soomaalida faraha badan ee qurbaha gashay horta goormay soo laabanayaan? Waa su-aal la isweydiinayo. Waxayse nadkeedu noqonayaa su-aashaas oo dulucdeedu noqonaysaa qofka weyn laga yaabay inuu soo noqdo, ehelkiisii xidhiidhiyo, tolkiisii la qaadhaan yahay, duruufta dalkii taalla uu wax ka tari karo, wixii uu ka tari karo uu ka taro, dadkii la dareen yahay oo xaaladii la socdo. Laakiin ilmaha uu isagu dhalay ee halkaa ku dhashay laga dhaadhicin maayo Soomaaliya magaalo heble iyo tuulo heble iyo degme heblea dalku ay halkaas aad. Aniga "I was born here" buu taagan yahay, anigu halkan aan ku dhashay buu taagan yahay. Maadaamaan halkan ku dhashayna dalkaygu waa kan. Aabbahay meeshuu ku dhashay isagay u taal, hooyaday meeshay ku dhalatay iyaday u taallaa. Waa arrin u baahan xalkeeda in Soomaalidu ka fekerto, dowladdiisa ka fekeri lahayd aaway? Iyadana waa dhaawac kaloo inagu yaalla. Markaynu isku soo ururino qodobkeennii aynu ku soo noqono ee mudaharaadkan iyo qalalaasahan rabshadaha wataa goor uu dhammaan doono iyo halka uu ku idlaan doono midna la garan maayo. Maalintii saddexaad ayuu marayaa oo Jimcihii oo ciiddii ahayd ayuu soo bilowmay. Isha ayaynu ku hayn doonaa, wixii kasoo kordhana halkan baynu ku falanqayn doonaa biidni Illahi alkariim.